Nafsi had maanta ani nafsi iga gashaan oo qofkan hadda guursatid, ani xaqii iga maqnaa oo qarashka iga galay oo maanta hooyadii u nooleen oo anaha qof walaal u lahayn saasaa yeela. Bas kadib meesha ka soo tagay, xaafadda soo bax. Bas ani iska ilmeynaya xaafad ka soo baxay. Saan ani gabar magaceeda la dhahaa ayaan Aadan la dhahaa, isjecleen muddo adii taarikh adii 4 sano. Intaas gurigooda oo wiil walaalkeeda aa saaxiib ahayn. Marka dambe wiilka saaxiib walaalkeeda saaxiib ahayn. Marka dambe gurigaa tagay, isbaranay. Kadib wiilkii saaxiib ahayn walaalkeeda ee gurigaa ugu soo dhaweeyey, maamo hooyadeeda ay ugu soo dhaweysay dhalinyaro walaalkeeda wanaagsan, laba wiil wanaagsan la sheegay, wiil la dhahaa wiilashu waa wanaagsan yihiin, maamada qof xun ma aha. Maadaama saas u ahayn maamada, macnaha gabadha maadaama iyad maxaa dhahaysaa caruur inta dhalaa rabaa ee ogow. Markaasaa dha walaalay anigii oo marka ilaahay markiisa markii soo doontay ka bacdi.
Xiriirkiina soo ku bilaabay?
Xiriirkiina maxaa ku bilowday? Xaafaddii markii tagay isku baranay gabadha, wiilka walaalkeeda isbaranay, saaxiib ahaan jirnay muddo 8 sano walaalkeeda. Kadib gabadhii isbaranay, xaafadda waa lagu aadanay, gabadh isjecel nahay, wada sheekaysanayno, wada socono. Ilaahay markiisa markii gabadha doqda hooyadii dhimatay, Baar Dheera aaday, waa soo noqday. Haa, ani hooyaday waa soo noqday.
Goormeed marka dhacdada ay dhacday?
Dhacdada dhacdo oo hadda oo macnaha gabadha wallaahi hadda soo dhisaa ay muddo hal sano adii inta maxaa ka tagay 2020-ka bishii 11aad taarikh 16 Baar Dheer aaday. Waxaan dhahay qarashaa soo raadsan oo ogow gabdhaha ilashtay walaaliya u tegay. Markii dambe waa baxay, gabadhii u tagay, walaaliya u tagay, waa u sheegay gabadhaas is jecelnahay, waa doontay, sawirkeeda mobile ku jira u diray, waa tusi, waa isbaray gabadhi walaalaheeda, gabdhaha ilashteen. Ilaahay markiisa anigii meesha waxba ka soo waayey, waa soo noqday. Markaan imaaday muddo hadda bil camal aa joogaa dowla Itoobiya ku soo noqday. Ilaahay markiisa waxaan dhahay war wax gabdhihii lashay wax ka soo waayey, tabarta saana jirtee.
Marka inta aadan bixin, reerkii gabadha iyo adiga waxay la dhex martay sheeko ah inay gabadha kasoo dhisatay.
Haa, ka soo.
See u dhacday marka?
Gabadha waa soo doontay. Anigii markii safarka imaaday gabadhi waa doontay, waa la siiyey. Muddo hadda sanad camal aan joogtay gabadhii. Anigii Baar Dheer aaday, waxa u raadsa qarashaa dhahay, qarashka waa soo waayey, waa iska soo noqday. Gabadhii yaa u sheegay arrintii. War waxaan dhahay saana wax u jiraan, gabdhahan lashtay wax waa ka waayey ee qof maanta i caawinaa male. Waxaan dhahay war farsamadeydii yaa isticmaalay, muddo 3 bilood hal igu dara.
Maxaa qabanaysa markaas?
Ani maxaa qaban jiray? Sariiraha wareega aa ka shaqayn jiray. Marmar waxaa ka shaqaynayay dhismaha oo jiingada la saaraya, alyoom ahayd, macnaha xoogsata molhumaal.
Dhaqaale intee le'eg ayaa kaa soo galay?
Mar maxaa iga soo geli jirtay muddo adii 500, 600, lacag bir eh, lacag adii qaar.
Doolaraan meeqa u dhigay?
Dolar har ilaa adii $10, marmar $8 aa igu soo geli jirtay bas. Maadaama xaafadda gabadha aabeed waa dhintay, qof agoon eed, ilmo agoona joogin, kuwa yaryar, waxaa isdhahay dhihi jiray walaalihii waayo kuwan dhib ma laha dhihi jiray. Ilaahay markiis gabadh haa tukulaan ilmaha agoonta kuwii la istaagay la mid ahaayeen waa taakulan jiray.
Caruurta aad taakuleynayda oo dhaqaalaha aad siinaysa waa caruurta gabadha aad jeclay miya?
Haa, jeclay, walaalahayda kuwa yar qoyskooda, haa.
Qaabkee macnaha u taakulan jirtay? Ma dhaqaale joogtaa siin jirtay, ma waxyaabo soo
Maya, markii shaqadaadii wixii maanta ana shaqeeyay, wixii awoodii u taraay oo walaalahayda waa iga xishoonana. Waxaan dhahay ilmaha waxay rabaan aan la liiwadiyaanaa, wax kasta anaa ku caawinaa oo kuwa la dhashay camal waaye, ajar ka raadsan ahayd. Ilaahay markiisa daraada maamaday dhahday war muddo 3 bilood halisii. Markii la dhahaa 3 bilood ma lagu siin karaa la dhahay. Maxaa marka dhahay 3 bilood waqti igu daraa, hal sanad waa soo dhaaftay 3 bilood gabadha iga logoysee ee ogow. Gabadhii yaa la dhahay macnaha Allah waa ilaa gabadhii yaa la dhahay waa iga logoysay gabadheedi, intaan ka badan ma lagu sugaayo, gabadhan soo dhisada ee 3 bilood muddo hala siiyey. Marka dambe maamada galabtii markaa saas waxaan dhahay aan hadda maanta kharash ma haystid, ogow gabadha qof dhisanaa jira, qof dhisanaa diyaar u ah jira, gabadha maxaa iga lagooni camal ay dhahda maamada hooyadeeda.
Qofka dhisanaya muxuu yahay? Qofkay qoyska wataanba?
Qof wiil macnaha adii maamada iidu tahay lay gabadha iyada dolo Soomaali imaada isku barteen. Eedadeeda habararteeda dhahday gabadhan nina u joogta waa maqan yaallaa ninkii.
Marka ninkaas maqan oo la sheega waa adiga?
Aniga ahaa. Aniga markaan ii imaaday Gabadhii muddadii aniga daraad bas maalina duqdii dhahday ii wacday galab maqribka camal oo kuu duceynaya dhahday, ilmaha dhalinyarada saaxiibayaashaada galow war garab isiya dheh, dhalinyarada ka xishoon. Bis ayaa la saaxiibanahay oo deegaanka u dhashay, qaar oo macallimiin eh, qaar macnaha xoogsate eh. Adhaniyo qoftana jeclahay oo sanad camal waa ii joogta, waa ii doonan tahay, kharash waa iga baxay, maanta kharash la'aan ahay, maanta kharash la'aan ahay. Waxaan dhahay saaxiib Cali caawo dhalinyaradiin. Wiil dhalinyara u sheegay, wiilkii maxaa dhahay dhalinyarada anaa u wada tegi doonaa, aa isku is arkaynaa bas. Waaya maamad bas maalina gabar abni abtuu ah lacagii soo dirtay $50, alaaba ku gatay, daahi waa ii yaalay, adi alaabta qaar aa iga dhineed, raashinka la cuni lahaa, kharash adi kharash badan aa iga dhineed, waa diyaar, kharash badan aa iga dhinaatay.
Sidee u diyaar garowday macnaha?
Macnaha alaabta qaar waa ii yeesho, sariirta iyo wixii daayaashii waa ii yeeleen. Haa, wixii xooggii badnaa haaf waa haysta, haafkii zaa'idka ah iga maqan oo macnaha qarashka xoog badnaa. Markaasaa dhe walaalay 3 bilood mee ogow. Galab meel aan iska fadhiyo oo hooyadeeda 11 saac xilli tahay khamiistii aa gabdhaha mid walaasheed iyada israaca guri adeerkeeda aaday meel yobow lahaa magaalada ka fog, keelaha xaggiisa aadeen, waa soo noqdeen. Aniga meesha fadhiya hadal maxaa maqlay maamada dhehaysa ninkan nin guursanaya malaha, nin guur u socdo maahe, gabadha walaasheeda dhibaa waa lugoynaa ogow. Waa soo baxay, markaasaa dhahay see wax u jiraan? Markaasaa dhahday gabadha adeerkeeda isiinaya dhahday adeer beri gurigaada ku bilami, wiilka gurigaada ha ugu imaada. Marka may ani maa ninka kale, midka kale, kii kale la wado macnaha.
Adigana hore waa lagu siiyey, waa kuu joogtay.
Haa, doonis kharasha laga qaatay, waa doontay ilaa markiisa. Markaas waxaan dhahay hooyo maxaa ka wadaa dhahay, anigii oo wiilkaa inta sana isla joognay oo kharash iga baxay ee tabar la'aanta malasku nacay, maanta qof wax u haysanin beri wax waa heli karaa ee hooyo see tahay? Markaasaa dhahday hooyaday masaasaa buuq maama gabadhaa soo bowday ani intaan ay lagoosay abuu hadda may dhisnaysa. Maamadaa dhahay 3 beri horta ku dhisan kartid, an gabadha waa ku siiyo diyaar noqo. War an maxaan dhahay 3 beri kharash ma haystay, 3 beri ay dhiine wiilkaada ha ogow, 3 beri u dhisan karin ogow iska tag. Taas adaa lagu dhahaa qofaa diyaar u ah. Iyadaa dhahday carruuraa rabaa, carruur inta dhalaa rabaa, maxaa ii lagoyn iyo xasidi. War maxaan dhahay aniga intaas nafsi had maanta ani nafsi iga gashaan dhahay oo qofkan hadda guursatid aniga xaqii iga maqnaa oo qarashka iga galay oo maanta hooyadii u nooleen oo anaha qof walaal u lahayn saasaa yeela. Bas kadib meesha ka soo tagay, xaafadda soo bax bas aniga iska ilmeynaya xaafad ka soo baxay.